Naalaye Axmed. Waxaan leenahay tol baan nahay, gogoshaa nabadda waa la socotaan, jawaabna laydinkama hayo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa waxyaabaha wanaagsan oo kale in laga jawaabo. Tolkaya waxaan leenahay oo waxaan idinku baaqayaa inaad gogoshaa nabadda ku fadhiisataan oo ka soo jawaabtaan. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan halkan beesha warbixinteeda aan u gudbiyo cid kasta oo saxaafadan daawan doonta. Beesha iyadoo annaga haddaanu nahay beesha Jibraahiil ee Cabdulle Yunis ee gobolka Sanaag, waxaanu nahay dadka nabadda ku suntan. Annagu wax ma fawdayno, taayirada ma gubno, mudaaharaada ma samayno, marka layslayana dagaalka kama qayb galno, ummaddana anagu isma dillo. Intaasu kumay iman inay iska yihi aanu iska nahay dad aan xasaasiyadaha ummaddu leedahay aan lahayn, laakiin talo ayaanu kaga gudubnay. Reer nabadeed baan ku suntannahay, markhaatina waa nalooga yahay haddii aan la xaqiri doonin. Intaas waa intaas. Inta kale, mudane madaxweyne, maadaamaad Ceerigaabo kusoo wajahan tahay, waxaan rabnaa inaanu findhaalkayga kuusii ridano si aad noogu tala gasho. Waxaanuna rajaynaynaa maadaamaanu ballanqaadadaada iyo waxqabadkaaga aanu hore wax uga aragnay maalintii dayibka aanu joognay ee aynu mucaaradka ahayn, ee aan ka wada hadalnay dowladdan mucaaradka isbeddelka inaanu u shaqayno, ee aanu ku soo biirnay, waxaanu u qaadanay si mug iyo miisaan leh. Umaanaan kala hadhin, markhaatina waa laga ahaa, waana ku wada shaqaynay, isbeddelkiina waa inoo dhashay. Kamaanaan xumin inay maanta cid kale midhihii isbeddelka guranayso, kamaanaan xumin inaan annaga weli aanaan calafkii aanaan wax kaga yeelan, waan ku qanacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan mudane madaxweyne ku xusuusino, maadaamaad Ceerigaabo kusoo wajahan tahay, maalintii aanu geedka dayiba kaala soo hadalnay ee aad noo ballan qaaday inaad dadka noogu horraysiinayso kulankayaga, maalintaa ballankii waad oofisay. Markii aan kursiga anad fuulin ee aynu doorashada ku guulaysana, farxaddii waxaanu kuugu nimi qasrigaaga aad Hargeysa ku lahayd. Waxaynuna kala qaadanay marka aan kursiga fuulo in aad ka heli doontaan wixii Allah idinka qoro. Annaguna waa ku qanacsanay, welina waa ku qanacsannahay. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan ku xusuusino inaan al'aanka findhaalkii iyo fiiladii aanu madaxtooyada iyo dowladda aanu metelka kaga yeelan lahayn ee aanu u arki lahayn inaanu tacabkii aynu soo qabanay altacab bacda raaxa aan u arki lahayn, mudane madaxweyne, weli ma hayno. Waxsaanu ku faraxsannahay oo aanu rabnaa hadalkan aanu hortubiye uga soo dhiganaynaa oo kuwo dambe ku sheegi doonaa inaad maadaabaad soo socoto wixii reerka, maadaama dadka kale nabad laga dhex wado, maadaama annagu aanan dad dhibeed ahayn, maadaama aanu saamigaygi maqan yahay, mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa in aad noo soo qaado wixii aad noogu talagashay. Kama xumin inay raagtay, waana ku qanacsannahay imaatinkaaga inaanu xeli doonno. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, mudane madaxweyne, waxaanu kuu soo dhoweyn doonaa si mug iyo miisaan leh. Ku soo dhowow magaaladaadii Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ku soo dhowow gogoshii aad dhigtay oo fidsan oo madaxweyne ku-xigeenkaagu fidiyey, madaxdaadii aad soo dirtayna ku shaqaysay, madaxdii gobolka kula shaqaysay, dhaqanku kula shaqeeyey. Waxaan kaloo intaa kaga faa'iidaysanaya oo aan rabaa inaan ku daro oo aan raaciyo kelmadaydii ahayd ee ninkaan Ilaahay uma mahadnaqo, ninkaan bini aadamka u mahadnaqini. Waxaa jirta oo nabadda ka mid ah oo jira oo aan rabnaa inaanu sheegno oo waxa la yidhi wax afkaaga ku wanaagsan oo afka walaalkaa afkaaga ku xun, afka walaalkaa ku wanaagsan hadday iyaga noqotay. Waxaan rabnaa inaan sheegno qaybaha bariga beelaha dega, dagaalkoo jira iyo qaxa oo jira iyo ilaa maanta nabad bay ka shaqaynayeen. Shalay waatay saxaafadaha ku qabanayeen tuulooyinka iyo dhulka dadku iska galaan, waatay maalmahanba ka shaqaynayeen oo marayeen. Waxaan rabnaa oo aanu rabnaa in loo tixgeliyo dadkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan halka kan uga diro hambaliyo beelaha uu ka soo warramayey Suldaan Darwiish ee uu yidhi xoolahay kala ceshadaan. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa sidaa u kala ceshada inta hawshu dhammaanayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.